Qaar ka mid ah xirfadleyda ka ganacsata caanaha isla mar ahaantana ku sugan magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen saameynta ay abaaruhu ay u geysteen caanaha ay ka shaqaystaan. Sida faahfaahinta warkaasi uu Boorama kaga soo diray Nuux Kadiye.
Tan iyo markii gobolka Awdal ay ka dhacday abaarta iyadu saamaynta ku yeelatay dadka iyo duunyadaba, ayaa guud ahaanba waxa isbeddel ku yimiday qiimaha caanaha la kala siisto, taasi oo ah mid ay ku xidhan yihiin qoysas kala duwan oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Caanuhu ayaa waxay ka mid yihiin cabitaanada lagama maarmaanka ah, islamarkaana bulshada magaalada Boorame ay aad ugu xidhan yihiin, taasi oo muddooyinkii ugu dambaysay uu xoogaa hoosu dhac yari uu ku yimiday. Tani ayaa waxaa loo aanaynayaa abaarta gobolka Awdal ku habsatay. Haddaba mar telefishinka Somali Cable TV kormeer ku tegey goobaha caanaha lagu iibiyo islamarkaana magaalada Boorama ku yaalla ayaa waxa uu dumarka wax ka weydiiyey bal iyagu siday u arkaan caanaha saamaynta ay abaartu ku yeelatay caanaha ay ka ganacsadaan.
Ku yeelataa way naga yaraadeen oo caanihii aan qaadanayna waa weyne, hal caagadeed oo 6 seero ku jira ma lix dumara ku qaadanaa marka, laakiin alxamdulilah roob baa noo daay, welina noomay soo kordhin caanihii.
Sax sax
Abaarta si fiican baa iyay hawl badan bay caanuhu ku yeesheen abaarta.
sax.
Marka waxaa jirtay dad badan oo caanaha ku noolaa hana wax alla wuxuu kaga nool yahay jirin, ama waayeyba ama dhibtooda un wadwado oo wax alla wuxuu ku qabaa hana jir.
Caanaha dalka soo gelayaay gobolka waxba kuma leh. Caanaha dalka soo gelaya waa caanaha Itoobiya nooga yimid. Nolosha keliyaan ku dhaqaaqayna waa inta waddada noogu timaado. Hooyo, xoolihii ka lisaynay, halkii hashan laga soo qaadaya hal caag hal seera oo shaani ku jirtaa ka soo aroor. Waad og tahay, siciina uba ka sii liitaa. Dadku sidaasuu nuqsaantu hoos ugu dhacday.
Bal macaamiishiinni magaalada Boorama deganayd ee caanaha u keenayseen iyaga sideebaad ula macaamishaan maadaama caanaha ay bulsho badan ay ku tirsan yihiin?
Hooyo, caanaha bulsho badan baa ku nool, beela idil baa ku nool, xaas badan baa lagu korinayay. Habase ahaata intayadii intahan soo helnu baan uu geynaa, ayaguna nagula noolyihiin. Ka hadhuurka karinaya anagu naga sugaa, ka meheradali anagu naga sugaa, ka xaaskiina anagu naga sugaa.
Iyo maxay ahaydana jir bay u dhimatay. Marka waxa weeyaan waxaa caanaha yaree halkaa ka imanaya waa Itoobiya. Kuwa Itoobiyana tigilba nooguma qabane, maxay ahaydanay intay naga siin karaan bay naga siiyaan.
Adiga ahaan maadaama aad tahay dumarkii caanaha ka ganacsanayay, saamayn intee leeg baa kugu yeelatay?
Anugu muddo waxaan ka shaqaynayaa caanaha 18 sano. Loodaydii markay madhatay ay abaari dishay iyaan anugu horta shaqada gurigaygii ka soo baxo sidaa u soo shaqatay 18-kaa sano. Sanadkaa maanta sanad hay ka xun yihiin caano la iibiyaa horta ma garanayo. Maxaa ah haddana dee haddana xoogga yaga iyo Ilaahay wixii auna siiyo uun baan maxay haddana iska xarabsanaa.
Dhanka kale waxaa xusid mudan inaanu u sii kuur galnay islamarkaana uu telefishinka Somali Cable TV xogogaal u noqday inuu ka soo ogaado saamaynta ay caanuhu ku yeesheen ganacsatada iyagu iibiya cunooyinka waddaniga ah, taasoo magaalada Boorama habeenadii lagu iibiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka iyagu cuntooyinka waddaniga iibiya oo ka hadlaya saamaynta ay caanayaradu ku yeelatay.
Caanaha marka hore waxaa nalaga siin jiray cagadda 26,000, iminkana waxay maraysaa 36,000. Haddaad suuqa uga baahatay 36,000-kaa ood caanaha wax kale u baahatayna waa 40,000 oo shilin. Marka waxay weeyaan dee kulley farq weyn baa ku kordhay caanaha intaa ay abaartu jirtay.
Bal ganacsi ahaan idinku waxaad tihiin dadka habeenka casho waddaniga iibiya, idinku qiimihii casho waddaniga aad siinayseen waxbaad ku darteen mise weli waxa gow?
Weli waxba kumaanaan darinala, labiyo barhkii awal baan siinanay uma siinaa ee waxa aan ku kordhin oon ku saa'idinay ma jirto. Marka farq weyn baa u dhexeeya. Marka wixii markii hore ay wax nagu taagnaayeen iyo iminka sida ay noo saamaysay aad ayay u kala fogyihiin.
Isku soo wada duuboo amuurahani ayaa imanaya xilli guud ahaanba gobolka Awdal abaaro baahsan laga soo sheegay, walow haatan nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee roobabka ahaa ay gobolka Awdal ay ka da'ayaan, taasoo bulshada guud gobolka Awdal ay si aada ugu farxeen. Waa Nuux Kediya, telefishinka Somali Cable TV, Boorama.